Eyda. Ana waxaan dhihin maxaa kaa qaldani? Waa hooy dire. Waa hooy dire. Waa hooy dire.
Runta baa diiday, runta baa.
Waa hooy, waa hooy, waa hooy dire. Sheeg.
Wallaahi, joog hooyo, ka daro dibi dhal. Waxaan filayaa dhacay naagta lagu kala naagta lagu kala ma taqaani.
Naa balistage, maxaad la naxsanta adigoo uun karaya oo inay soo gelin Naagta maxay?
rasuulullah. Hooyo, waa ogaa, waan ogaa doqonka dhashay inuu wax fiican oo naf la keenayo, ma fahanti? Naagta lagu kala ma taqaani horta? Ma taqaani hooyo?
Maya, maxaad ka hadli? Gabadha ma taqaani?
Lagu keenay ma taqaani?
Gabadha dee gabadh sharaf
Hooyo, hal iyo labo saddex jeer ay is celiyey, ma qabataa, ma qaraacdaa, ma celisa, aa isku celinay. Hooyo, naagta horbanaa ku haya, wadna alla ku haya, ma fahanti? Gabadha horta wax isla baran jiray yaraanteedii, ma fahanti? Ilaa aniga waa isxaqadoobaya kale ayada isxaqsaqaya.
Heedhe ku sharax mooy raxmoy, raxma soo ma tiid mise qof kalaa tahay?
Hooyo, dhaysa kuu sheegi rabaa maanta. Hooyo, dagaal iyo qaylo maahan, waxaa kuu sheegoyaa.
Maxaa la sheeg? Waa wixii
Dhiiqo hooyo, dhiiqa ku jirtiin kii aad dhashay dhiiqa u geliyo.
Ku soco nimaa dhashay.
Hooyo, kii dhiiqa u geliy.
anaa og wax kasta soco, haye.
Naagtaas hooyo way cabtaa, way cuntaa.
Gabadhan balwadba kama muuqanin, qof balwad ka muuqata ma baahan gabadh sharaf loo.
Hooyo, anaa aqaan iskuma lihi hooyo, anaa soo baran jiray, ma fahanti? Anaa is dhaqaano.
Waxbarasho goormaa kuugu dambeysay? Miyaadan ilaawin? 10 sano ka hor ay ahayd waxbarashada.
10 sano kahor qofka hamar balwad barta iskama celi karo, balwaddu si soconaysaa.
Waa isla cuni jirteen miya?
10 sano, 4 sano, 5 sano.
Waa isla cuni jirteen miya?
Hooyo, ani guriga ka bixi karo cunaa. Dadka hooyo, ani
Maxaa ku tusay marka? Maxaa ku tusay? Maxaa ku tusay?
Waxaa i tusay horta anigoo gabadha, ani gabadha wax isla baran jiray. Ma fahanti? Laakiin hadda waqti xaadirka qof kasta waa saaqiday shaqa, waxbarashada iyo jaamacadii wixii waa iska dhaafay. Laakiin gabadha hooyo macaan habeenkii guriga kasoo dhaxdaa, ma fahanti? Banaanay soo dib jirtaa. Midda kale hooyo macaan, qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada kama siibto, iskama saarto hooyo macaan, ma fahanti? Midda kale ninba mid bil dishay.
Na maxaa tiri?
Hooyo, nin inta lacag ka cuntay, lacag ka cuntay, lacag ka qayshay, ku qayshay ee balwad xashid balaa ku isticmaashay bay ninka wuxuu yidhi anaayaa gurso lacagteeda cuntay. Waxay tiri anaa guri mariba. Ninka dhaba u dhamaysay qorta nafta ha ay ka siiso hooyo.
Allah hoogayo.
Waa ogaa hooyo macaa wiilkan wax ku keenay gacan ku dhigla guriga ka keenaya.
Naa bal sug, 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 ninkii ma dhinta mise?
Hooyo, wuu dhintay, naftana lama rogin be, waa dhintay meeqa sano ka hor? 5 sano ka hor hooyo.
Sug, sug, sug.
Horta dadka say u qaatan tahay ma aragtay miya hooyo? Say u qaatan tahay indhihiiba banaanka galka usoo saarayso. Tii hooyo tiina dili lahayd waay, weliba aday ku dili lahayd.
Nayahay barukaadi.
Ay dhalinyarada soo gogoosan karaa.
Naa barukaadi, ninkii ma dhinta?
Waa dhintay.
Aad hadalka sida qof weyn yidhaahdo, ninkii ma dhinta mise waa dhaawac?
Waaba naxsanahay be, waaba naxsanahay, maxaad kula hadlaa?
Waay, wiilkayga miskiinnimadiisa iyo baarnimadiisa meel walba ka ridaysa, haye.
Wiilka dhahaysa waa wiil fiican, baari waay, u ducaysaya. Maanta tii ku daray ku dhex istaajiyey.
Oo nin qof wax dilay sidee loo soo daayay? Naa bal anigu waan yaabay.
Waa adduunka lacag waaye, adduunka lacag waa hooyo macaan, lacag ba hooyo macaan reerkeeda qarash gareeyey.
Allah maheer bal dhiikariyo igu soo boodin heedhe.
Hooyo, runta lagu sheegta dhii kara sheeg hooyo, run waaye. Ninkaan maantas ku keenay gacan ku dhig la'ah ku cab kuna soo naagta la dilayana waa adiga hooyo. Waa aniga waa iska wareegaa, isagana shaqo aadaya, wareeg buu aadaya, guri qof dhex jiifo oo saddex loo saddex u noqonaysid waa adiga.
Hadda gabadhani qof bay dishay.
Hooyo.
Balwa dilay iskala tag, dilitaana la maraya.
Hadda ninkii waaba laga xaalo, lacagii qarasha la bixiyey, balwadeeda wadaa maalintay balwada u goyso qoracaysa kow ay kaa siin.
Gabadhan hooy wejigeedu qof dhiig isma qariyaan, qof maxaan kuu sheegay degano aamusano.
Hooyo, deganaanta Deganaanta ku jiraysa hooyo, adiga ku jiraysa deganaanta, wax degan ma lahan.
hadal gaabano.
Ma fahanti?
Yaa la aaminaa? Yaa la aaminaa?
Arma hooyo, aniga baxo kusoo laabto, qofna dilin, qofna cunin, armaan ku fiicana oo dhahaysa waa jirbad baa tahay, saalaa tahay.
Adi Gurigaaga ma yaraysatada waxa ku baray oo ilaa sirteeda ilaa heerkaas ku ogeysiiyey oo ilaa heerkaas ku soo gaadhsiiyey baabahalkee oroda.
Hada gabadha asxaaba. Hooyo, asxaabana.
Bal walaale, bal kiniin ii soo qabo, madaxaa qacidhaha waa isku naxay, naagtan maanta dhan soo dhaweynaya.
Hooyo, laba jeer saddex jeer ba iska celiya.
Naa bal orod, orod.
Waxay isleeyahay gabadha iska tax ceebayni.
Orod bal ii soo qabo kiniinka madax xanuunka iyo biyaha. Allah, anigaa dhintay, maxaan sameeyaa?
Daway dawa caafimaade. Hoy.
Ahoy.
Haye.
Ma fiican seeta.
Masha Allah. Marka sidee? Waxaa waaye gabadha hooyo soo qurux badan tahay ee u diyaarsan tahay markan.
Maxaa waxaan ku siinayaa maxay? Warkii aan ku Warba horta ila hadal, bal ila hadal. Qof aadan aqoon waa jidka kasoo kaxaysa, soo kaxaysa miya? Gabadha meeqaas taqaaneen?
Aga.
Gabadha meeqa sanaad wada socoteen? Meeqa sanaad xiriir lahaydeen? Meeqa sanaad wada socoteen?
Hayn muddaa wada socnaa, cabaar wada socnaa, isnaqaanaayo. Reer sharaf le ka dhalatayoo.
War naagta marisada oo madoobeysada adduunka dhan soo dhamaysa, maxaad igala soo doontay? Manaag adii keentid baa weyn.
Hayta marisada adduunka soo dhamaysa maxaa ka wadaa hooyo?
Tuugnimo iyo dilaalnimo adduun dhan soo dhamaysa, maxaad igala soo doontay? Maxaad igala ma wax aad guursatid baa? Midda kale, haddaad adigu wax shukaansan karin, aniga hooyo naag ii raad may tiri, anaa kuu raadin lahaa. Aniga maad ila tashita, anaa gabadh kuu raadin lahaa, tii abtigaa dhalan kuu raadin lahaa haddaad waxba shukaansan karin.
Tar abtiga dhala hayla soo ordina hooyo ma rabee. Adoo gabadha ma taqaanaa?
War gabadha ma aqaana, waa la ii sheegay.
Hooyo, waa la ii sheegay miyaad adigu hadda waxaa
Darteed baaba nin xabaal ugu jiraa baa layidhi, darteed baa nin xabaal ugu jiraa.
Dembigaas iyo naxligaasi hooyo, ma waxa waa la ii sheegay ahbaa mise hooyo waa waxa
Gabadha saan ugu qancay, gabadh degan ba ila ahayd oo miskiin oo asturan oo meesha fadhida.
Way degan tahay. Miskiinta asturan tahay, way fadhiday inta way tahay, waa sax.
Laakiin ma Naagtan la yiri nin baaba darteed xabaal u galay, intay lacagtana ka furatay dishay.
Gabadhaas anu hortayda nin
Qaad ma dhaafto oo sigaar ma dhaafto oo balwad waxaa la dhahay wax ay dhaafto ma laha, wax aysan isku shubin ma laha la.
Hooyo, wax isla haro.
Wallaahi sisaa la yidhaha, ma waxaanan aqoon ba ogeyn ba kuu sheegay. Marka hore waataan soo dhaweynayay, waxaan kuu sheegay wax beena.
Hooyo, shaydaanka iska naar. Gabadhaani waxaad ku sheegayso oo naxliga hooyo kama jiraan. Hooyo, waxa lagaaga sheegay oo beenta ma jiraan, anaa ku dhahaya hooyo.
See beenta?
Ii aamin hooyo ani.
Ma qof baa qof wax iska saaraya?
Okay, anigu waxaa ay kula tahay inaan guursanayo gabar balwad leh oo cayaalo suuqada oo dilaa oo saqajaamada oo alle iyo rasuulkiisaba ka furatay miya? Anigu
War waxaan ku dhahday intay dhammaysay cabitaan iyo cunitaan iyo cunto, intay dhammaysay madaxa iskaga shubtaa baa leeyahay.
Hooyo, anigu waxaasaan guursanaya kula tahay marka?
Dilidna waaba dhammaysayba, waxay ku jir jirtay kooxa laayaana xunxun alle. Adigana waxaadba iiga dhigtayba gabadh shiiqadahoo jannada kasoo daahirtay.
Hooyo, dhegeyso, anigu waxay kula tahay inaan maxaa lahahdaa noocaas iyo nooc u dhow aan kuu keenay ee sharafteeda tahay. Anuma anaa ibahdilaysaa hooyo ama anaa caynaysaa?
Aniga kuma caynayo.
Anuma balwad baan leeyahay? Ma xumaan baan isticmaalaa?
Wiilkayga anigu waxaa tahay-
Ma wax qaldan baan isticmaalaa hooy?
War haddaan ku caynayo ama aanan ku rabin, horteedaan kugu maagi lahaa.
Ma dadkaan dhaca?
Anigu wiilkaygoo sharaf labaata inaad mustaqbal yeelatid oo guursatidna waa rabaa.
Sidaan anigu sharaftaas u leedahay, sharaftaas u leedahay gabadhaasina aan anigu maxaa leedahaa dee aan kusoo calmado, aan kusoo dooqdo hooy. Maxay tahay waxaan waa la ii sheegay, adigu waxaadan ogeyn aadan arag.
Dee dadkay Jaamacadaha kala soo baxdo, iskuullada kala soo baxday oo arki yaqaanay baa ii sheegay.
Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay? Maxay tahay? Maxaan kuu sheegaa?
Maya, yaa kuu sheegay?
Qoftaan horta yaa.
Yaa kuu sheegay? Ii sheeg.
Horta adigu gabadha.
Hooy, ii sheeg, yaa kuu sheegay?
Maya, waan kuu sheeg waxa ii sheegay iyo dadka is yaqaaneen iyo dadka keenay.
Hay.
Yaa kuu sheegay ha idhihini.
He.
Adigu ma maxaan ku sheegay, ma ogta, ma ku ogta?
Waxaas iyo wax u dhow xitaa kuma ogi.
Dee Gabadhan waxay is yaqaaneen, gabadheena is yaqaaneen.
Mana jiraan. Yaa kuu sheegay? Gabadheenne.
Ma is yaqaaneen oo jaamacad soo wada dhigteen oo inay nin dishay iyo inay soo maraabisay iyo inay wax kasta og.
Hooyo, Raxmo waxay kuu sheegtay miyaad adu hadda intaasoo baalkii aad ii marsiinaysa?
Oo maxaan hooyo, adigu hadda saad ii sheegi lahayd oo dhihi lahayd maxaan ku sheegay ninka Raxmo la socdaa waa Jaamacaddan wada dhigan jirnay.
Raxmo xaggee iska yaqaanaan? Jaamacaddee wada dhigan jireen? Xaggee ka wada dhigan jireen jaamacadee?
Gaadha, fadhiiso, fadhiiso.
May, jaamacaddee wada dhigan jireen?
Yaabana maskaxda maanta xataa dhiig kale igu soo boodi gaaray.
Hooyo, gabadhaas iyo aakhiradaada kaa hadlayn.
Fadhiiso.
Eedan eedeyda dafaarta.
Waayo soo gal dee, ma soo gashi?
Soo gal maahane.
Joog.
Yaa leedahay?
Joog.
Wallahi.
Joog.
Wallahi leeda.
Joog.
Wallahi leeda.
Horta baa diiday, horta baa diiday.
Na- Ya ku sheeg.
Naagta way xabtaa, dadka dishay. Anaa
Adi maada adi kula cabtay. Maada kula cabtaa. Maada kula cabtay sheeg. Maada kula cabtay. Annaga kula hadlayna yaana afka.
Naagta ii dileen yani.
Adi mii kula cabtay?
Waayo.
Qayli, si fiican u qayli.
Idaa.
Si fiican u qayli. Si fiican u qayli ku dhaha.
Waxaa lagu dhufaani ayaa cabto ay.
Ya sheeg. Ka hadal, ka hadal no. Hadal. Hadal, hadal waa kula furan. Hadal, hadal.
Cabto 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 way waa cabtaa.
Hadal. Ay adiga kula cabtay. Adiga kula cabtay. Hadal no. Hadal, adiga kula cabtay. Hadal, adiga kula cabtay sheeg. Inta ku aragtay sheeg. Sheeg, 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 sheeg no. Sheeg. Fiiri.
Abuu maxaa ii dilay? Fiiri.
Maxaa ii dilay? Maxaa?
Anaa kuu sheegay.
Ila soo tirsan, ila soo tirsan, ila soo tirsan.
Fiiri, hadda waa la ku xishmar. Fiiri.
Ila soo tirsan.
Abu anaa kuu sheegaa, naag wax badan kaa qarisay, wax ma ku ogid adiga shukaas ma jecel bisi kugu ogtee.
Okay. Ninka maada yaa ilaa jaamacadda la soo dhigteen. Maxaa beenta sheegi?
Abo gabadha gabadha dariska ay sheegtay.
Xagee jaamacad iskula dhigteen? Xagee Ma aqoon u leedahay gabadha? Ma taqaanaa? Sheeg. Ma taqaanaa?
Ana ma aqaan gabadhaas taqaan, laakiin soo ma ii sheegtay wax walba.
Waxaan niyo ilkaha ma isku dumiyaa niyo.
Abu ana waxaa rabaa wax fiican, meel fiican gashadaa raba, gabadh fiican gashid.
Maxaa kaa galay? Maadaa guursanay, maxaa kaa galay? Meeshaa rabaa galaa. Abtooya sheegay alkuliisa.
Abu ani nin cabtooya gursa marta adi marka.
Ma guursaa daartay, annaga maxaana kaa galay? Aduu ku qabaa, managuna qabaa. Adu maxaa kaa galay? Madaa
Su'aal ay weydiin kartaa, maxay ii diray rafaa?
Waaya hooyo ugu diray.
Hooyo maxaa horta u sheegay? Maxaa wax awal u sheegay?
Yaa hooyo, yaa hooyo sheeg ku hooyo u sheegay maho.
Ay, bas, bas,
Hooyo waxaas yaa afaarigii maxaa ku gelinaa adig? Anaa afaarigii maxaa ku gelinaa?
Abu naas dilaa waa ninay dishay, qabri u jiro.
Ninay dishay. Yaa ninkay dishay? Sheeg ninkay dishay. Sheeg yano. Ayo inay.
Ay kor waa horta yar ista ah shaqayn jiro, lacag ku cuntaa dile.
Naa anu rufyaanimadaada iyo edebdaradaada waa aqaanaa. Rufyaanimada.
Rufiyaanima abaa soo weydiin, dariska soo weydiin, Xalimo soo weydiin.
Xaliimo ma naqaana, adiga Xaliimaba kadaa'ibiin oo isbahaystaa tihiin oo Dulmiga iyo baktiga isku wada bahalkee. Aniga mar dambe afaarahayga aan leeyahay haddaad soo geshid, wallaahi tan maanta kugu dhacday.
Tuqan maanta tartiib waxay weydiin lahayd.
Ma kuwa ay tartiib wax ma kulihid be, yaa tartiib wax ku weydiina.
Inta kale hooyo aawo.
Fiiri, hooyo aaw, khayli khayli, hooyo ha khayli, hooyo hooyo iska helin, isma joogtaa, isdhismo ha joogteen.
Tuqan maanta naa darteed ma ii dilaya beri Naagta.
Kaw. Weliba kaw kaw.
Ay ku dhufanaya.
Ee birtira kugu garaaca markaa eyey.
Abo bari ay tiri.
Eydii ah, hadalkan badan iyo rufyaannimadan haddaa joojin weysid.
Abuu rufi waa jirta xal ma soo weyta adaba ku waca adaba ku geeyahay caafteeda.
Ani hadda makaala hadlayo afaarahaas mar dambe haddaa geshid oo gabadhaasi
Abuu naagta maxaa ma ku sarxay naa ka fiican.
Bax qolkaa gal, gal qolkaana.
Ay dilina.
Maa qolkaa gal, dil maahane, gal gal gal, eyey koortal.